Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo ku saabsan jawaab kulul oo maamulka Puntland uu ka bixiyey hadalkii shalay kasoo yeedhay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ee xaaladdu ay ku adag tahay kuna xun tahay. Hadalka shalay kasoo yeedhay Muuse Biixi ayaa ahaa in Puntland ay la dagaalamayaan. Haddaba jawaab kulul oo ka timid dhinaca maamulka Puntland ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana fursa ula socoto wararka xasaasiga iyo sidoo kale falanqeynta ku saabsan arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood iyo welibana eedaha kulul ee ay isku jeedinayaan Puntland iyo Somaliland. Inkasta oo dadka deegaanka gobolada SSC ay dagaal xoogan kula jiraan maamulka Muuse Biixi, balse laakiin ilaa maalintii duulaanka uu soo qaaday maamulka Muuse Biixi waxa uu raadinhayaa in dhinacyo kale uu dusha u saaro duulaankaasi, balse laakiin ilaa iyo hadda dunida oo dhan iyo Soomaalidu way ka gadmi la'dahay hadallada kasoo yeedhaya dhinaca maamulka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ay soo saartay warbixino xasaasiya oo liddi ku ah sheegashooyinka maamulka Somaliland, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saartay sheegashada maamulka Somaliland ee ah inay ciido kale ay ka dagaalamayaan Laascaanood, waxayna qirtay in beesha Dhulbahante ay ka dagaalamahayso Laascaanood oo ay dagaalka kula jiraan ciidamada Somaliland. Haddaba umuurahaasi oo dhan iyo caddayntaasi iyadoo hore u jirtay, mar kale Muuse Biixi ayaa shalay ku andacooday in Puntland ay kula dagaalamayaan Laascaanood. Puntland ayaa markaas si adag iyaduna uga jawaabtay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Diiriye oo waraysi gaar ah siinaya laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii shalay kasoo yeedhay madaxweyne ku-sheega maamulka Somaliland Muuse Biixi. Biixi oo la hadlayay labada gole ee maamulkaasi ee baarlamaanka Somaliland ayaa ku eedeeyey Puntland inay qayb ka tahay colaadda weli ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiir Diiriye oo ka jawaabaya eedeyntaasi ayaa sheegay in dadka la dagaalamaya Somaliland ay yihiin kuwii uu horey u dulmiyey Muuse Biixi, sida uu sheegay. Waxaan ku leeyahay cod dheer, cod gaaban, Muuse isaga ayaa ay ku kooban tahay dadkii uu dulmiyey, isaga ayaa hadda iska celinhaya oo hubka qaatay, ayuu ku yidhi wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedkaasi Puntland oo u jawaabaya Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland aynay qayb ka ahayn dagaalka, islamarkaasna ciidamo ka socda aysan joogin aagga lagu dagaalamahayo ee Laascaanood. Annaga Puntland ahaan kuma jirno, ciidamadanadana qayb kama ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Puntland. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa caddeeyey mowqifkiisa Puntland ee ku aadan arrinta gobolka Sool, wuxuuna tilmaamay inay qabaan in masiirka iyo rabitaanka loo daayo dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC. Mowqifkeena ka Puntland ahaan ee dagaalkaasi ku aadan waxa weeyaan dadka in ay ka talintooda loo ogolaado, talooyinkooda ay iyagu iska leeyihiin in laga daayo xabadda lala dhacaya, ayuu mar kale ku yidhi wasiirka warfaafinta. Si kastaba ma ahan markii ugu horreysay ee labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland ay hadallo kulul ay dhinaca warbaahinta ay isku mariyaan. Haddaba marka la fiiriyo hadallada kasoo yeedhay Muuse Biixi shalay, waxaa ka mid ahaa in Puntland ay kula dagaalamahayso magaalada Laascaanood, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in sheegashada maamulka ee Somaliland in ay horey u gedmi weyday, maamulka Muuse Biixina loo sheegay in ay tahay xalka nabadda inuu ciidankiisa meesha kala baxo. Waxaa horey arrintaasi ugu soo jeediyey beesha caalamka, dowladaha dhaqaalaha ku siiya maamulka Somaliland. Beesha caalamka ayaana markaasi waxa ay fariin adag ugu dirtay in gebi ahaanba meesha laga saaro ciidamada maamulka Somaliland, sida dowladaha Maraykanka, Ingiriiska. Maraykanku si toosa waxa uu maamulka Muuse Biixi ugu sheegay inay xalka nabadda Laascaanood ay ku xidhan tahay go-aanka uu qaato Muuse Biixi oo ah inuu ciidankiisa kala baxo meesha lagu heshiiyeyna la gaadhsiiyo, oo ah deegaanka Oog, halkaasi oo ay horey u dalbadeen odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC, waana xuduud beelaada ee sida rasmiga ah beelaha Soomaaliyeed ee loo ogyahay in deegaan ahaan ay ku kala noqdaan. Taasi waxay ahayd marka fariintii dhinaca beesha caalamka iyo wararkii faraha badnaa ee kasoo baxaya maamulka Muuse Biixi ee ku saabsanaa inay kula dagaalamayaan maamulka Puntland. Haddaba Muuse Biixi shalay waxaa kale uu sheegay in argagixiso ay meesha joogto. Horey arrimahaasi waa u gedmi waayeen, mar fara badanna.
Waxa ay sheegaan inay dhinacyo kala duwan ay kula dagaalamayaan. Sida muuqata marka isku dhexyaaca siyaasadda ee maamulka Somaliland ka muuqata, waxaad moodaa weli in ay rajo uun ka qabaan waxyaabo fara badan oo la aaminsan yahay in koonfurta iyo dalka Soomaaliya qeybo badan ba ay kaga sameynayaan, sida inay maalgeliyaan argagixisada iyo in ay maaragta dadka reer Laascaanood oo 15 sane ay xasuuq iyo dhibaato ay ku hayeen, in maaragtay waxa weeyaan ay ku lacag qaadanayeen inay dad argagixisa ay ku dilhayaan. Waxyaabaha la yaab kale ee shalay kasoo baxay Muuse Biixi waxaa ka mid ah: Laascaanood intii aanu joognay dad laguma dili jirin, lagumana dhibaateynayn. 119 qof ayaana laga diiwaangeliyey 15kii sane ee lasoo dhaafay oo haldoorkii ah. Waxaa kaloo xusid mudan, isla hadalkiisa shalay wuxuu ka hor imanayaa hadal uu horay u sheegay. Wuxuu yidhi Laascaanood dadkii lagu dilahayay waxa weeyaan dadkii dilay waanu haynaa. Shalayna wuxuu yidhi dhib kama dhacaynin oo wax dhibaataa kama dhacayn. Marka isaga laftiisa waxaa ka muuqata isku dhexyaac. Waa laba hadal oo labadiisa khudbadood ee isku xiga maaragtay uu ku kala jeediyey. Markii dagaalku bilaamay wuxuu yidhi dhibaatooyinkii iyo dagaalkii maaragtay waxa weeyaan ka dhacay iyo dadkii lagu dilahayay Laascaanood, dadkii dilahayay 40 qof oo ka mida waan haynaa oo gacantaanu ku haynaa 40 kiis. Isagoo markaas soo gaabiyey oo kuba sheegayba dhowr iyo 40 qof in maaragtay Laascaanood 15kii sane ay ka arriminayeen in lagu dilay, laakiin taas xaqiiqada ayay ka fogeyd. Shalay haddana wuxuu yidhi Laascaanood intii aanu gacanta ku hayn nabad bay, dilo kama dhacaynin, ee hadda dil baa ka dhacaya, dhibaata ka dhacda. Saddex qof mise afar qof baa ayaa maaragtay siyaabo kala duwan loogu dilay Laascaanood intii hadda laga saaray ciidamada Somaliland. Saddexdaasi qofna arrimahooda waa dad la og yahay, waana laga maaragtay la xaliyey. Odayaasha dhaqanka ee goboladaasi ayaa maaragtay waxa weeyaan u fadhiistay. Arrin si qabiil iyo maaragtay qoys ahaan loo xaliyey bay ahayd, waa arrin la xaliyey. Laakiin 119kii qof ee Muuse Biixi gacantiisa ku maqan ee madax jebiska loo dilahayay, ilaa iyo hadda qof loo soo qabtay, qof maaragtay gogol iyo maaragtay waxa weeyaan xal laga gaadhay ma lahan. Isagii baa marka isku been fariimahaya. Isagii maaragtay shalayna lahaa 40 qof aan usoo qabanay dilalkii ka dhacayay Laascaanood ayaa shalay wuxuu leeyahay dil kama dhacayn. Marka waa been cad oo warbaahinta lala soo hor istaagay, bulshada Soomaaliyeedna maaragtay lala soo hor istaagay. Waxaa kaloo xusid mudan, Etoobiya hore ugu eedeysay maamulka Somaliland inay dagaal ku jirto. Aaway, xagee ku dambeysay? Al-Shabaab baa ka dagaalamaysa, xagee ku dambeysay? Dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalka ku jirta oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya la dagaalamaya bay dheheen. Waxyaabahan hadda ku saabsan marka Puntland baa dagaal ku jirta waa iska hal diidani baa layidhi geeda ku xoqat ma weydo. Waxaad moodaa in xaaladda iyo karka siyaasadda iyo kuleylka filada looga arrimiyo maamulka Somaliland Hargeysa ku taalla maaragtay heerkulka ay marhayso meel maaragtay waxa weeyaan nafis siyaasadeedkii uu hore u sheegay Cagjarka ee ka arrimiya dowlad deegaanka Soomaalida in ay tahay, taasun baa lagu macnayn karaa, leanna dunida oo dhan, warbaahinta caalamiga iyo midda maxalliga iyo maaragtay waxa weeyaan dadkii halkaasi booqashada ku tegay, hay-adaha xuquuqda aadanaha u diiday, Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya, ee beesha caalamka, dadkaasi oo dhan waxa weeyaan warka Somaliland wax maaragtay u cuntamo oo qaatay. Marka dee Jabuuti oo iyadu dagaalkan dhaqaale iyo hub iyo saanad intaba ku bixinaysa marka laga reebo ma jiraan. Waa intu way diideen sheegashada maamulka Somaliland. Hay-adaha ugu maaragtay waaweyn ee caalamka maaragtay ka hadlayo waxa ay soo saareen warbixino xasaasi oo ku saabsan in ciidamada Somaliland ay xasuuq aan kala sooc lahayn dhinac walba leh inay maaragtay ay ka geysteen Laascaanood, hadday noqoto duminta masaajidada, waxbarashada, maaragtay isbitaalada, barakicinta, laynta, taargeesiga guryaha ummadda, burburinta hantida, waxyaabahaasi oo dhan. Marka waxaa lagu xusay in maamulka Somaliland uu ka dambeeyo, in lagula xisaabtamo, in cunaqabatayn dhaqaale lagu soo rido. Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka ee loo dhan yahayna waxaa horteeda laga sheegay waxa ka socda Laascaanood ee maamulka Muuse Biixi uu ka geysanaya inay tahay faldambiyeed dagaal, ee cidda maaragtay arrintaasi wadana lagula xisaabtami doono. Waxaana la aaminsan yahay cunaqabatayntaasi inay kusoo bixi doonto Muuse Biixi, ina Kaahin iyo wiilasha uu dhalay Muuse Biixi, iyo welibana garbaha kale sida wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani. Ee raggaasi oo dhan liiskaasi ayaa la aaminsan yahay inay kusoo bixi doonto. Marka eedeynta Somaliland ee ku saabsan Puntland iyo jawaabta Puntland intaba marka la fiiriyana, madaxweynahooda iyo maamulka wuxuu si cad u sheegay dhinaca kale haddii maaragtay xaaladaasi ay sii adkaato Oo ay maaragtay xaaladdu adkaato, inaysan indhaha ka qarsan doonin, laakiin hadda inaysan dalal ku jirin bay caddaysay. Haddii marka laakiin duulaanka lagu soo qaaday Laascaanood ay sii socoto oo dadkaasi deegaanka ay garab uga baahdaan, isimada dhaqankuna ay si toos ay u dalbadaan inay Puntland dagaalka ay soo gasho, inay gali doonaan, taasi maysan qarsanin. Laakiin hadda ma ku jiraan mise kuma jiraan waya wax laysku hayaa. Wixii kasoo bira haddaba umuurtaasi oo dhan qeybaha kale barnaamijyada.